Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa dib u cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan in dhaqaalaha Soomaaliya la jari karo haddii ay dowladda sii wado dib u dhigista doorashada dalka Soomaaliya ee qalalaasaha badan ay ka jirto. Doorashada ayaa dib u dhac uu ka yimid in ka badan hal sano, waxaana dowladda 26-kii bishii February ay mar kale kordhisay wakhtiga codeynta ee aqalka hoose ee baarlamaanka. Barnaamijka IMF ta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa dib u eegis lagu sameynayo bartamaha bisha May, balse waxaa laga yaabaa in maamul cusub uusan u imaan Soomaaliya waqtigii loogu talagalay in la taageero isbedelada la qorsheeyey. IMF waxa ay sheegtay in 4-tii sano ee xilka uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu ku ekaa bishii Februari ee sanadkii hore, balse doorashadii loo qorsheeyey ee dib u dhac ku yimid markii uu isku dayay inuu waqtiga kororsado. Deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Washington bishii Maaj 2022 ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyadoo la raacayo hindis sharciyeedka dalalka deymaha leh, kaas oo ka dhimi doona culeyska deynta dalka oo gaaraya 557 milyan halka uu ka ahaa 5.20 milyan marka uu dhameeyey dib u habeynta. Si barnaamijka loo sii wado, madaxda IMF ta markii madaxweyne loo doorto Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida ay mas-uuliyiinta uga go'an tahay barnaamijka dhaqaalaha iyo deyn cafinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay IMF. IMF waxa ay sheegtay in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la filaya inuu kordho 3.2% sanadkan 2022-ka, waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay digniin ka soo saarto in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclamow, Bulsha TV, Muqdisho.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.